Wasiirka waxaa ka codsan lahaa, warta TikTok intaa xiri leed waxaa kaaga roon, wasiir, anagoo ah bulshooyinta Soomaaliyeed misena TikTok isticmaasho, isku day dumarkan isqaabinayaan misena lagu far ciyaarayo inaad ka xirtid page-kooda ay isticmaalaan.
Sheekh aan siino sheekh, dadka haddii laga xir magaalada Muqdisho joogo, dadka kale dibadda joogo, is leedahay waa iyagana waa iska dhaafi karaan oo waxyaaba xun ay soo gudbinayaan?
Insha Allahu waxaa is leeyahay magaalada Muqdisho horta waa inta dadka ugu badan hor TikTok isticmaala. Anigu waa TikTokgay haddaan furo, wuxuu sheegayaa yacni inta ugu badan inay Muqdisho ay joogaan. Walaalkii Khadaafin kolley wuu ka warqabaa. Horta dadku Muqdisho aalada fara badanaa la haystaa, qofkiina mobilkiisa gacantiisa ku jiraa, waxaan wax asiga uu maamulayo. Horta mar walba waxaa munaasaba Ilaahayna aan ka baryaa subxaana watacaala toosnaanta Ilaahay iskale. TikToku waxa uu soo kordhiyey waa soo sheegay, qabiil oo aan xitaa qaarkooda aniga naftarkii aanan aqoonin xitaa uuna baray. Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharaf lahaayeen oo geeli laga bixi jiray oo Ilaahay uu ammaanay oo uu Qur-aanka in badan kusoo celceliyeen way ku sharaf beeleen. Waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam TikTok uu soo kordhiyay in nabi lagu caayo, nabiga in lagu caayo. Dadkii ugu caansanaay marmarka qaar waxaad arkaysaa markii qabiil laga hadlo kulligood waxay soo furanaya akoonadooda, waxay ugu garab istaagayeen qabiilkaas, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la caayo ma ka hadlayaan. Waayo macnaha in yani ayagana dareenkooda ay muujiyaan maadaama ninkaan gaf uu galay oo ay kasoo horjeestaan may. Laakiin qabiilkii Nabiga uu yiri dacuuha fa inahaa mumtina, qabiilka waa qabyaalada, waa qurunee ka taga, waa wixii maa qabla alislaam ay yani nabi dadkii isku dildilayn wey, litacaarafuu waay. Marka Ilaahay wuxuu daba dhigay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa kan cad iyo kan madow iyo kan waaba dadka Ilaahay ka cabsado. Maalinta qiyaamaha kan igu dhow wuxuu nau yiri kan idinka Ilaahay ka cabsado, yiri nabi yiri calayhi salatu wasalaam. Marka TikToka wallahi aniga waxyaalaha ugu weyn in la xiro aan yani yeelayo waxa weeye Nabi Maxameda waxaa loo caynayaa liajli alqabiil loo caynaya. Qabiilkaas dhammaantood waxaa laga yaabaa in wanaagsan way leeyihiin, waxay u difaacayeen xitaa cayda nabiga ma fiirinayo, qabiilkooda ayaa nabiga kala weynaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waad garanaysaa nabiga sharafta uu leeyahay diinteena waay. Dhalinyaro badan marka waxaa jira oo xooga yar waxaan iskaga falaaday, laakiin yacni aanan marnaba diinta laga mari karin, oo ayaga xitaa kuwaan oo dhalinyarada caanka ah marnaba waa iska ilaaliyaan barnaamij diinta ku saabsan. Waxaa laga yaabaa xitaa ninkan hadda Khadaafi oo kale iyo rag badan oo aan in badan arkay, ninka la yidhaaho Baabala oo kale, waxaan ku xasuustaa barnaamij mar muuqaal aan ka sameeyey Baabajey, yacni muuqaal kelib waxaan ka dhageystay mar kale laguma arkaayo anoo cunto yacni ku falaadayo. Hadal aad iyo aad u weyn wey, maxaa yeelay wuxuu arkay masaakiinta uu caawiyanay, wuxuu arkay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed isbuucna inaynan waxna cunayn. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyaro wanaagsan way jiraan, laakiin dhalinyaradaas wanaagooda waxaa kasii daran gabdhahan fasaadka meesha ku wada oo diinta lagu caynayo, Ilaahay lagu caynayo, rasuulkiisa la caynayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qabaa TikToka in la xiro. Haddana dowladdana waxaa kaloo ka codsanaa TikToka weybay xirtee, waxaa jira hoteelo fara badan oo lagu tunto, hoteelo fara badan oo lagu tuntaa jiro, xitaa hebel hebel ay u taqaano ay xiri karto, hoteeladaasna inay xirtaa la rabaa.
Waa garan. TikTok ciwaan marka sheeko caadi soo dhigto iyo marka wax diini soo dhigto iyo marka gabar ninkina soo dhigto, iyo dadku jecel yihiin inay daawadaan?
Dadka waxay jecel yihiin gabadhaas ninkiisa jecel yihiin, ay jecel yihiin. Xitaa waxaa hadda Khadaafi markuu kan yahay, markuu keligiis yahay iyo markay gabar la socoto isku mid maaha. Macnaha asiga xataa ma fiirinaya tuga, waxay fiirinayaan gabadhaasay ku mashquulahay, asiga ma ujeed yacni dadkii meel gabdhihii lagu waxyeelo waaye.
Waa meel oo gabdhaha lagu iibgeeyo macnaha
Marka Xayeysiin ahaan aad dhihi karnaa.
Xayeysiin ahaan loo isticmaalo.
Marka TikTok waxaasuu soo kordhiyey. Haddana haddii TikTok la xiro, Facebookaa jiro, Instagramaa jiro, waxyaala fara badanaa jiro. Qofka mobilkiisa qofku xukuma male, wax walbuu soo dhigi karaa. Dadkii TikTok laga xirani meeshana way soo aadi karaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaayaba haddii dowladda xiriir ay la leedahay shirkadda waxay awoodaa qofkii markaa xumaato sameeyo inay maarata ay ka kansasho wixii markaan oo yani oo fiicanna inay soo xesho way awoodaa, awooday u leedahay. Waxaan iyadaa sameeya soo ma.
Marka kolley ana saasaa dhihi lahay. Magaaladin dhibaato fara badanaa ka jira, munkaraa ka jira, waxyaalo badan isdhex qaaday. Gabdho oo waxaad arkaysaa oo yani calaqi waxaas intay cawaan oo wadada iska jiif jiif, oo haddana markaad fiiriso gabdho oo is leedahay maasha Allah, quruxdoodii dhan wallahi halkaasay ku baabayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda ha ku darto hoteeladan oo weliba ay awooddo ciidamadeeda waxeeda ay agjoogaan inay kansasho xirto.
Ayartay, mis leedahay TikTok meel gabdhaha lagu xayeysiiye waayo oo keliya maaragtaa, ama marka lasoo dhigo muuqaal xun iyo muuqaal fiican dadkii daawasho badan yihiin?
Wallaahi Casalaano, waa isleeyahay, sababtoo ah hadalka sheekh hadda oo sheegay sax waaye. Inta badan waxaa arkay meelo badan oo dumarka lagu xayeysiiyo. Haddana waxaaba bilaabatay hoteelo hoteelada ka mid ah hotel waxaa arkay habeenkii in micnaha dumarkii dhan ay isku tagayaan. Waxaa dhihi safar maa la gelo, habeenkii leel aadaa, marba fanaanaa imaanayo meeshaasa. Waxaa arkay dumarkii oo lagu dhegdhegaayo, misena waxaa is dhihi dadkan dad isla dhashtay maa is dhihi, mana isla dhalinin. Habeenkii waa laga soo baxa, haddana dariiqyada laisku dhedhegaa. Wallahi adaa ashaadanaysa markaa tagida wax lagu heeyo. Marka waa is leeyahay TikTok waa aalad wax lagu xayeysiisto dumarka, laakiin in yar oo fiicanaa jirto. Haddii dumarkaasi lagu xayeysiinayo TikToka oo calaa duul TikToka ee dowladda see sheegta hadda ugu dacwooleyd oo sida hadda qoriga haddii lala soo galo camal TikToka, qofkaas waa laga xiraa. Dumarkan lagu far ciyaaraya misena ayagoo qaaban isoo dhigaan, haddii calaa duul laga xiri lahay, okay aalad. Wasiirka waxaa ka codsan lahay, warta TikTok intaa xiri lahayd waxaa kaaga roon wasiir, anagoo ah bulshooyinta Soomaaliyeed misena TikTok isticmaasho, isku day dumarkan isqaabinayaan misena lagu far ciyaarayo inaad ka xirtid page-kooda ay isticmaalaan. Shiikha hadalkiisina waa sax. Waxaan aragnaa dumar badan oo TikToka inay page furtaan oo haddana loo hiilinayo. Haddana Soomaalideena inta badan waa wada aragnay, wanaag qof jecel ma leh. Hadda maanta sheekha haddoo laba aayad soo qaato, waxaa laga yaabaa in la fiirsin oo laga socdo, laakiin car naag leh ha lasoo galo, naag leh ha isku soo duubo. Waa Khadaafi naftirkiisaasba waa ogyahay. Waxaa laga yaabaa inuu kol kaco shiikha misena oo magac ku yeeshto xumaantaas. Marka wasiirka waxaan ka codsan lahay mar labaad in si toos ah ugu xiro dadka oo foosh xun suubinayso, ama Gool Channel ha ahaato ama TikTok la. Hadda daraad cunug yar waxaa u jeeday jidka dhexdiisa, maalin cadoowi waaye. Waxaa ujeedaa gabadhi saana ugu dhegay oo ku duwan yahay koole bir camal. Habartiisa maa dhasha? Waa maya. Xariiraa ka dhexeeya, laakiin social media inuu soo dhigo qaab daray ku tahay. Marka waa ku raacsanahay hadalka shiikha.
Qadaafi, masalada TikTok hadii la xiro, xumaanta hadda socoto waa baaba'aysaa, waa dhamaanaya, mise oo meelo kale lagu gudbin karaa jirta?
Niyow, wariyeyga horta soo dhawow. TikTok horta Soomaali ma leh. Saaxiibkeyga Ayarta iyo Daaci Soomaali dhexdoodan ku jiraa. TikTok waxaa leh ajnabi, ama ninka la gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. TikTok keliya waxaan ogahay ajnabi inuu leeyahay. Cawro haddii la laho mase qaabnaha haddii la laho, tinta dumarka wax ka cawr badan inaysan jirin. Mise beenteeda waay? Gaalka naagtan tinteedooba ogolaadaya, nin naag ku dhego waxaa ugu shaq jira wax bad uguma shaq jira, ilan wax gaalaa leh, ajnabiyaa leh, Soomaali ma leh. Laakiin Soomaali markay aalada leedahay waxay dhihi kartaa qofkan tinta dawool waa ka xiraa camal, way dhihi kartaa, ma fahmino? Aniga just waxaan taaganahay barnaamijka TikTok, hotel hotel iyo kabteeda ma iyo shaqadeeda ma fahmino? Markaaseti ila adiga cid aa xoog ku leedahay male. Wasiirka qof xoog ma ku laho. Labadan qof oo TikTok isticmaalayaan oo waxaan sameynayaan inay kala kacsadaan page-kan ay kala kacsadaan, hooyaa dhashay, aabbaa dhaleen. Ya wasiirka awooddiis waxa waa xiraa leh, laakiin labada dhaleen dhihi karta saan haddaan dambe kugu arko oo gowraca waa ku yeelahay, ayagaa dhihi karaan, ma fahmino? Markaaseti ha markaas qof walba oo wado qaloocan ku socdo ama qof walba oo wado toosan ku socdo, Ilaahay u tuug, ad cidaa wax ka qaadaysa male. Ana maanta waxaan ku dhaha, ani saa naagaan ku dhedhegaa, waxaan ku dhaha ani ada maa xoog maa igu leedahay, adi iga wareeji aan ku dhaha, ifeer ba ani adi ma ifeeri kartid. So TikTokan waxaa leh ajnabiyaa leh, anaga Soomaali aan ahni keliya. TikTokan anaga waa noo imaaday, waa fahni jadwalkiisaan la qabsanay, waa qof famous aan ku noqonay.
Ma fahmno? Dadaa jira hadda famousnimay rabaan, saxna waa, wallahi been maaha. Ani famous aan noqday, alxamdulilah. Gadaashii qof kalaa soo socda inuu famous noqdo rabo, ma dhahay niyo anaa famous noqday, ad iska joog, TikTok waa la xiraa. Ya just as famousnimo rabaa ya, laakiinse waxaan aniga leeyahay waa ii jeedaan, waa i fiirsanayaan. Waxaan leeyahay waxa waa sameynoo siine aalmiin wax yar yareeya. Ha, ilaan wax kale ma dhihi kari. Saaxiibkeyga waaye, walaasheyda waaye, saaxiibadeyda waaye, asxaab waan nahni waayo. Waxaan boqolaala igu xiran oo ani i taageerto. Waa boqolaalka igu xiran iyo dad kale oo igu soo xilmira doonaan. Waxaan jeclaa waaba sameynoo siine wax yar noo yareeya. Ha.
Intii la xiri lahaa.
Cabdisalaan, inaan ka dhex galaa rabo hadalka Khadaafi. Wuxuu yidhi Khadaafi wasiirka awood u lahaa macnaa in dadkaasi foolxumada suubinaan hadii ayaga Ilaahay wada dhaa sax. Marka wasiirka hadda dowladda waxyaalo badan ee digniin oo gudbisaa jiro. Waxaa ugu dambeysay arrinta banaanbaxa, cidda banaanbax abaabusho in la xiraayo. Okay, waxaa jiro wasiirka diintii oo qaaftaa jiro, wuxuu awood u leeyahay hadda weriyaha hadduu khalad galo waa la xiraa, moo maxkamadaa la saaraa, waa la eedeeyaa. Okay, gabdhahan oo isqaabina mise social media lagu dhegdhegayo, haddii digniin la gudbiyo page-kaasi oo laga soo dhigay, tilaabo waa laga qaadi karaa. Tusaale, ani aayartaan waxaan soo dhigay, aniga gabro isku dhegdhegayno, page-keygaan soo dhigay. Aayarta maanta qof dhuumanayo maa qof la yaqaano waay, calaa dul in lasoo qabto oo tilaabo laga qaado. Arrintaas aan ka codsan lahay.
Adiga Maxkamadda qof maxkamadda la geeyo, la dacweeye, la eedeeyo oo faraxma soo gudbiyey.
Oo in la dacweeyo.
Aayartaan ka dhex galaa.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.